Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin dunida daafeheeda, ummadda Soomaaliyeed, dadka Yurub jooga, summer wanaagsan, kulayl, dhidid, maasha Allah. Dadkii dalka joogana, keeblo yurur, nin walba xabad iyo qori iyo dagaal sokee. Waxaan rabay insha Allah maanta inaan ka hadlo karbaashka xalaalka oo macnaha oo loo qoray Ayax Qushaash baan rabaa idinka Ilaahay, hadduu Ilaahay raali ka dhiga, inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Jubbaland baan rabaa inaan ka hadlo. Puntlandna congratulation, saddex waay maanta waa laga soo gaari waayey, laakiin 27 sanada, 27da sano oo micnaha ay jirtay Puntland, maasha Allah, maasha Allah, shacabka Puntland gob, hooyadii federaalka ahaa. Maxaa kuu soo haray? Guddoomiyaha oo ninka loo magacaabay gobolka Gedo aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, soo dhawaada, Indha Koreyaan rabaa inaan ka hadlo, ninka Cabdirashiid Janan ay dhahaan, oo waxaa arkaya dad micnaha haa Cabdirashiid Janan guul guul, qabyaalad, qabyaaladii idin qaatin idima soo dhigtay, Ilaahay baa idinkaga baryay dadka gobolka Gedo ku nool. Markaasaana u fiiriyey meeshaas Beled Xaawo hadda oo la qaxayo, Cabdirashiid Janan sheeganayo 2011-kii baan xoreeyey. Maxaa la yiraa, anoo ulku ordaayaan inta ka soo dhacay 91-dii Beled Xaawo, ayadoo waddada yar ka dhisan tahay afar guri oo qoryaha iyo afar guri oo qoryaha, magaalada wada dhirtahay, wada green tahay. Dadkii ugu horreeya oo Beled Xaawo imaadaan nahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Beled Xaawo dadkeedii baa usoo tashtay. Maxamar markii laga soo qaxay, meeshii ugu horreysay oo la imaaday ahayd. Dadkeeda qurba joogtaa u tashtay, airport u dhisteen, isku tashi ee micnaha ganacsatadooda, shacabkooda. Marka nin oo dabaqoodhi ah oo maxaa la yiraahdaa oo Mahad Salaad uu soo magacaawday, war adduunye gadoon baan joognaa, adduunye gadoon. Waxaa la yidhi ninkii micnaha oo waxaraha lagu aamini waayey ayay Soomaalida waxay raacsataa geela. Xamse Naxuus ninkaasay dhahaan Xamse Cabdi Barre, oo ninkii wax ka dhigay asaga Axmed Madoobe. Ani Axmed Madoobe maxaa la yiraahdaa, inta wadda uu haystay kursigaas uu haystay, weligay ma taageerin. Dadka ka soo horjeeday oo mucaaradka ku ahaa baan ahaa. Laakiin markii oo micnaha oo la indhe indheeyey oo Ayax Qushaash la fiiriyey oo maxaa la yiraahdaa, micnaha Xasan Gurguurta dadka uu kursiga u wada keensaday ay noqdeen ciyaal yaryar oo waxaro ku raaci jiray gobollada dhexe, ilmo yaryaraa waxaraha micnaha reerkooda u dirsan jireen baa waxaa la yidhi: waxaa tahay taliyihii nabad sugidda, waxaa tahay adiga, maxaa la yiraahdaa, ninka la yiraahda Fartaag, gobolka Gedo Fartaaga annaga nooga jira dadka micnaha hadda muuqda. Waa arkayseen cunugii yaraayo afkii xaaska lahaa Alqabyaala inuu aamusiinayo, isagoo ah wasiirka amniga Soomaaliya, isagoo ah nin cunug yar oo waxaana ku raaci jiray gobollada dhexe baa aamusiinaya, oo ka yar uu ka waaya aragsan yahay asaga baa aamusiinaya. Macnaha waa dad la bahdilay, waa dad bahdilan. Waay dadkii shalay wax kaa sheegayay maanta inay dadkaaga ku use gareeyaan. Ninkan Cabdirashiid Janan yiraahdo, aniga maba u malaynayo micnaha maskixiyan horta nin fiyow inuu yahay. I don't think so, sababtoo nin maskaxa le hadduu yahay, aqli leeyahay, micnaha Beled Xaawo wuu u dhashay, dadkiisiyaa ka soo jeeda, waa la soo dhoweyn lahaa isagoo micnaha shacaba intuu yimaado. Xoolihii oo micnaha oo meeshaan Beled Xaawo la dhaho waxaa u ooli jirtay isbaara, u ooli jirtay dekeda qalalan. Waa hantidii ilaa halkaa kansar iyo tiibisho iyo qaaxo. Ilaahay micnaha lacagta aa shacabka ka dhacdaan, ama Muqdisho ha joogo, ama Garowe ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Hargeysa ha joogee, lacagta dadka shacabka Soomaaliyeed laga dhaco.
Oo dabaqyada lagu dhisanayo, wax lagu dhisanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad isku daaweysaan oo Hindiya ku aadaan. Hindiya meesha la dhaho inaad ku aadaan baa Ilaahay uga baryayaa. Horta lacagta xaaraantaa, dadkan xaaraan dad u bartay wa walaa Mareexaanayna garanayn, walaa qadiyadda oo Jubbaland bayna micnaha shalay qadiyadda Jubbaland nin u dagaalamay, micnaha qadiyadda Jubbaland maanta ma jirto. Micnaha dadka laga dhaadhicinayo waa dadka reer miyiga ah. Waxaa arkaysaa islaamo, maxaa la yidhahdaa, iyo odayaal oo reer miyi ah oo Cabdirashiid Jananka naftirkiisa waa ninkii dhahay khawaariijta duurka ku jirtaa dhaanta, micnaha xoolo dhaqatada gobolka Gada degan waxaa dhaama khawaariijta duurka ku jirtaa dhaanta. Micnaha dhiiggiina adigu waxaa tahay jifo hoose, adigu waxaa tahay ree hebel, adigu waxaa tahay ree hebel, micnaha inayna waxba taraynin. Reer Gedo waxaa ku ogaataan micnaha magaca MR baa haddii lagu qabtaa u dhimanaysaa. Qolamaa tahay MR, MR imise qof micnaha aakhire u aaday oo waxba galabsanin, oo dad micnaha aan weligood xaaraano cunin, oo weligood micnaha ummad aana ku xadgudbin, imisaa u dhimatay? Bis magacaas uu Ilaahay uu ka dhaliyey imisa ayaa u dhimatay? Weligay horta kamaana hadlin cimrigayga, weligayna privacy lifekayga, cimrigayga bara bulsho horta ugama hadlin. Laakiin maanta hadduu Ilaahay raalli ka dhiga, waxaan rabaa inaan kusoo qaato hal qodob oo micnaha oo aan ku keenay arrinkan qabyaaladda la yiraahdo. 91-kii baan waxaan ka qaxnay magaalada Muqdisho. Cadaabta Allah ku fogeeye wixiina qaxiyey berigaas, annagoo iskuol iska dhiganayn oo reer Muqdisho qabyaalada aqoonin, oo islaanta jareerta aan aniga aan eedda u aqaanay, oo dharbaaxyo intii lagugu soo dhuftaa soo cararaysa, oo eedo, adeer, dadka la ixtiraamay, oo kulligeen aan walaalahayn, oo gaajana qabanaynin, oo hal saxan wax lagu wada cunaay. Muxuu Ilaahay qadaray? Ilaahay wuxuu qadaray in micnaha kuwa maanta aakhiro jiroo naartii ku jira inay magaaladii Muqdisho jabhada intay nagu kiciyaan ay naqaxiyaan. Haba naqaxiyaan, ma xumee. Waxay bilaabeen: yaa tahay? Qolamaa tahay? Qolamaa tahay? Magaalada Muqdisho waxaa jira dad guryihii ayaga ay lahaayeen ku duugan oo la kor degay oo ilmo lagu kor dhalay. Marka dadkaas micnaha qof Soomaaliya oo gurigiisa oo xalaasha uu dhididkiisi intii lagu kor dilay, lagu kor xabaalay, lagu kor degay, ilmahaas dhasha xalaal ma noqonayaan? Adinkaani weydiiye, xalaal ma noqonayaan? Waa maya. Waxaa ka soo baxaya ilmihii waxaaraha lagu aaminaya tuugadaha, haddana barakicinaya shacabka reer Muqdisho oo Falastiin Qasa inaad joogtidaa u malaysaa magaaladii Muqdisho. Ummaddii Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay janna farduusaha geeye, dadkan la dhahayo oo maanta gobolka Geda loo daabulayo ciidanka, oo halka wiil oo beesha Mareexaan oo dhimanayo, ood micnaha dad ay guushooda ay u arkaan inay guushooda ay tahay, oo doqonkii dabaqoodhigiina lasoo adeegsanayo baa 1991-kii dadkii laga bilaabay micnaha oo magaalada Muqdisho ilaa Kismaayaana lasii ceersanay. Waa ka baxanay ilaa Beled Xaawaa noo laga daba imaaday, oo Shabeel ninka la dhahayo lagu dilay, oo nin Soomaaliya, nin Soomaali, nin Soomaaliyeed ahaa yuu ceersanay. Wuxuu ceersanayay dad kale oo walaalihiisa oo magaalada Muqdisho ilaa Beled Xaawo soo socday buu ceersanayay. Maxaa la yiraahdaa? Waxaa dhacday meel la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa magaceeda, markaad joogtid magaalada Mandheera, doon yaraa ka raacaysaa webiga Daawo, waxaa aadaysaa dhinaca Suufka. Qofkii yaqaanaa yaqaana. Doon yar waa 91-kii waxaa la raacayay, doon yar baa la raacayay oo laga sameeyey, maxaa, fuustooyin iyo qoryo laga sameeyey. Doontaasaa raacnay. Doonta saa markaan u kornay oo webiga dhexdiisa aan sii marayno baa waxaa la yiri: "Qolamaa tihiin? Qolamaa tihiin?" Xamaraan ka soo qaxnay, teen age baan nahay, waa 91-kii. Qabiil ma naqaano, qabiilkayga ma aqoonin. Hadda Ilaahay baa iiga sarreeye, Soomaali qabiilaan ka ahay horta ma aqoonin.
Laakiin waxaan u badnaa oon tegi jiray iskuulka marka la xira meel la yiraahdo maxaa Saraar, dhinacaas iyo Howdka iyo Burco iyo baan ayeydeen, Allah u naxariistay, Janna Farduusa jirnay xilligaas oo 3da bilood iskuulka xiran yahay aan la soo joogi jirnay. Waagaasaa xoogaa qabyaalada soo bartay. Waxaan soo bartay reer abtigey, waxaan soo bartay Habar Jeclo ayay ka yihiin, ayay kasii yihiin. Adi xabadi sugtay waagaan dhahaynay 98-kii Xamar noogu yimaadeenna. Berigaasna waan sii kala barbartay xoogaa. Micnaha doontii dhex bartameeda annagoo saaran, waa niman waaweyn, ilaah weyne waaxidee. Doontana waxay soo qaadeen waa gabdho waagaas ka soo jeeday Puntland. Gabadhaas inay nooshahay, inay dhimatay ma aqaano. Adduunka haddii ay saaran tahay ila soo xiriirto. Kinkos baa la oran jiray, reer Puntland bay ahayd, ciyaalka Muqdisho ku dhashay oo Muqdisho laga qaxiyey oona raacay ilaa gobolka Geday ka mid ahayd. Qabiilkii markiina la weydiiyey, gabadha daacad bay iska ahaydo, qabiilkaygii bay iska sheegtay. Ayadana qabiilkaas oo ka soo jeeda Puntland ee ayada u dhalatay bay sheegatay. Ayadii waa la fasaxay oo maadaama jabhadda oo maabarka isla ahaayeen, ayadii waa la iska fasaxay oo anigii baa meesha la igu reebay. Wallaahi oo bilahi, waa taariikh dhab ah oo jirta oo aniga igu dhacday oo one day insha Allah waxyaalo badan aan buug ka qori doono markaan iskuulka aan dhameeyo. Hadda iskuulaan dhigtaaye, markaan dhameeyo. Meeshii markii laigu leexiyey webigii jiinkiisiyaa la i fariisiiyey. Markaas magaalada wixii joogay naaga, caruur, niman, micnaha alien. Qofka markuu cirka ka alien ma waar taqaanin sooma? Sidii alienkii baa liigu soo yaacay webigii jiinkiisi. Markaas saas la ii fiirinaya. Waa xasuustaaye, waxaan iska watay surwaal cagaaran oo dabagaab ahoo gaadiidkan u ciyaaraya, surwaalka Xamar uga soo qaxaya iska watay. Timihii injir baa nagasho, waxaa iska noqonay Rastafara. Waa arkay, waan dareemay psychology ahaan in micnaha wax qaldan yihiin. Waa dareemay in gabadhii la fasaxay, maxaa la yirahdaa, ila socotay oo anigana sida alienkii ee magaaladii dhan ay igu soo yaacday. Waa iska fahmay sidiiyaa, maxaa la yiraahdaa, baan been sheego, qabiilkaygii waa inkiray. Waxaan sheegtay Habar Jecle inaan ahayo, reer Raago qabiilkaasaan ahay baan sheegtay. Waa laiga cararay oo waa la orodaa laisku sii daayayoo sug baa la yirioo ilaan reabtigay ayagana jabhaday ku jiraan, SNM-ta bay ahaayeenoo liiguma degdegi karee. Orodaa laisku sii daayayoo waxaa loo yeeray oday Boqor Buur Madow eg. Weligay ma ilaabo odaygaas. 1991 ay ahayd odaygaas, weliba waxay ahayd bishii lixaad bay ahayd. Odaygaas Boqor Buur Madow u eka sida wuxuu watay koofiyadii, wuxuu watay macawistii, dherer asaw la eka, ageka maanta uu la eg yahay uu la ekaa xilligaas. Odaygii baa la ii keenay. Odaygii xataa waa kusoo codsiiyaan ku yara noo naftirkiisa inaa Habar Jeclaahay. Abtiyaashay baa adeeraday ka dhigtay, abtiyaashay baa adeeraday ka dhigtay. Waa la i waday, waa la i kaxeeyey magaalo yar oo markaas oo afar sandaqadood, afar qoryo. Waagaas jiingada lama aqoonin, jiingada wax noo keenay ma naqaane, kansaraaba laga qaadaa jiingada. Baa qoryo iyo waxaasaa la dhisan jiray, cariish iyo mitir kube. Baa tuulo yar oo markii saas loo dhaafo, webiga la dhaafo, maxaa la yiraahdaa, qof suufka oo dhinacaan Mandheeraan ka baxnaye aan tagnay. Meeshii aan tagnay mise dhinac mise Beled Xaawaan kusoo noqday Gedo. Sidii baan ku fakaday. Odaygii $200 buu i siiyey. Waa labadii $100 aan waddanka uga baxo, Nairobi ku aaday. Oo gabadhii xataa oo i sheegtay xumaan kama ahayn ayada, ilaan qabiilkaygay sheegtay, been ma sheegin gabadhe. Anigana cidna ma dilin, cidna waxba kama galabsanine, weligay quraanjo xataa kuma istaagine. Laakiin waxaa la ii rabay anoo gabar ah oo teenager, ujeeddada waagaas in la ii dilo la rabay because of maxaa Ilaahay qabiilkaas kaaga dhaliyey. Marka beesha Mareexaano, micnaha filinkii la dhihi jiray Dead Man Walking, ninkii dhintay oo nool oo socda, micnaha Soomaaliya waxay ahayd maanta inaa intaa isku midowdaan, aa isku duubnaataan, aa one ahaataan oo ummadda oo hal qof a ahaataan ahayd maanta. Laakiin maanta ma ahayn in ilii soo adeegsada Cabdirashiid Janan iyo Farataag iyo 35 sano ka bacdi oo wiil beesha Sadaa micnaha uu ku dhinto, micnaha soo gobolkiisa joogo oo micnaha uu ku qurbaxo oo ku dhinto because of ninkii shalay ilaa Beled Xaawo kusoo ceersanaya oo jiritaankaaga nabcanaa oo cuqdadii 35 years ka bacdi ay ku jirto oo Farmaajo waa Mareexaan geela lagu soo qalanayo. Maanta inaa micnaha adinkii jifo jifo nilii kala qaybiyo gunnimo hadday jirto waa beesha Mareexaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa oo midooba oo micnaha oo hal noqda. Ujeedadan hadalkaas usoo qaatayna waa beesha Sade, waa dead man walking waay.